And to those who have been directing racist abuse
Asalaamu calaykum. Waxaan faallo ka bixinaynaa dhacdooyin aanan laga aamusi karin, mid qusaysa ciyaartii Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo mid Yurub guud ahaan ku saabsan. Dhacdooyinka hadal u baahan ayaa dhacay ka hor iyo kadib ciyaartii dhammaadkii Yuuro ee dhex martay Talyaaniga iyo Ingiriiska ee uu Talyaanigu qaaday. Sidaan wada arkaynay, waxaa jirta oraah ay ku soo celceliyaan dad badan oo ah: "Waxaan arkay muslimiin bilaa islaam ah," ama "Galbeedku waa muslimiin aanan islaam haysanin." Markay ka hadlayaan mujtamacaadka galbeedka in ay ku tilmaamaan ama loo arko miisaanka ilbaxnimada iyo in ay yihiin bani aadam dhammaystiran, bani aadam naga duwan, ayagoo iska indhatiraayo dhinaca mugdiga hee kale, weliba aadka u weyn, cunsuriyadda iyo falal cawaannimo lagu tilmaami karo, sidaan muuqaalkan ku arki doono. Garoommada kubadda cagta Yurub waa meesha keliya caalamkan aan ku noolnahay ee qof bani aadama moos loo tuuro asagoo daanyeer lagu tilmaamayo. Yurub keliya ayay ka dhacdaa arrinkan, xitaa kama dhaco Waqooyiga Kuuriya iyo jamhuuriyadaha shuuciga. Say no to racism, maya dheh cunsuriyadda, waa iskudaygii ugu dambeeyey ee xiriirka UEFA si loo joojiyo cunsuriyadda xadka ka baxday, faraha ka baxday, maalinlaha ee garoommada Yurub ka dhacdo. Mario Balotelli, Sulley Ali Muntari, Marcus Rashford, Boateng, liis dheer oo aanan halkan lagu soo koobi karin. Dhammaan raggaas, xataa ayagoo qaar badan ay mataleen xulal Yurubiyaan ah, haddii ay noqoto wakhtigan hadda aan joogno ama wakhti lasoo dhaafay, ayaa haddana lagu tilmaamaa daanyeer, moosna loo tuuraa. 60,000 oo qof ka waran haddii ay daanyeer kugu tilmaamaan? Qof bani aadama haddii ay daanyeer ku tilmaamaan, keliya ilinta ayaa quban, inta badanna ciyaarta way iskaga baxaan. Falkan oo kale haddii qof ama cid ku nool dhulkan meel ka baxsan loo sheego, ma rumaysanayo bani aadam in daanyeer lagu tilmaamo. Garoommada Yurub ayaad ugu imaani. Dhinaca kale, laba qof oo muslimiin ah haddii ay ismurmaan, waxaa bilaaban silsilad faallo ah ku tilmaamidda inay yihiin dad cawaan ah, inay yihiin dad qaylinayo, aanan ilbax ahayn, isdilaayo. Laakiin dhinaca kale haddii ay falal xun geystaan, waa laga aamusaa. Shalay kadib markii ay dhammaatay ciyaartii Ingiriiska iyo Talyaaniga, taageerayaasha Ingiriiska ayaa fal u muuqda qaab bahalnimo ah duulaan ugu qaaday kuwa Talyaaniga. Waxaad arkaysaa tusaale ahaan 10 nin oo Ingiriis ah oo ku is istaagaya qof Talyaani ah. Qawaaniinta YouTube-ka runtii ma ogolo soo bandhigidda muuqaalada noocaas oo kale ah. Waan soo bandhigi lahayn habdhaqan u eg yacni midka duurjoogta. Waxaa sii dheeraa kuwa khamraysan, kuwa isku dhexyaacsan, fawdada, fal ayna samaynin ummad ilbaxa. Muuqaalkan hortanada ka muuqda waxaa noo muuqda qashinka, fawdada, isku dhexyaaca, sida yacni xero ari, waxa qashin dhulka daadsan. Waxa arrinkan samaynayo waa taageerayaasha Ingiriiska. Dabcan cidda u nadiifinayso waa muhaajiriin, weliba intooda badan muslimiin ah. Ciyaartii markay dhammaatay ayaa waxaa bilowday silsilad cunsuriyad ka dhana ciyaartoyda madow ee Ingiriiska. Waxa arrinkan samaynayana ama falkan cidduu ka imaanayana waa taageerayaal Ingiriisa. Ninkan madow shalay aduu ku ciyaaraya, laakiin maanta waxaad u aragtaa daanyeer, sida arrinka ku dhacay Marcus Rashford. Arrinku wuxuu gaaray in Boris Johnson, ra'iisul wasaaraha Ingiriiska, uu hadlo kuna tilmaamo wax aanan la aqbali karin.
And to those who have been directing racist abuse at some of the players, I say shame on you, and I hope you will crawl back under the rock from which you emerged.
Sidoo kale Gareth Southgate, tababaraha Ingiriiska, ayaa asagoo amakaagsan yaaban yidhi: "Ujeedka xulka dabcan wuxuu ahaa inaan idin midayno, inaan dadka isu soo dhoweyno. Waa maxay waxaan aad samaynaysaan? Waa maxay cunsuriyaddan? Waa maxay cawaannimadan? Waddanka ugu dambeeya Afrika ama xitaa caalamkan aan ku noolnahay waxaa mustaxiil ah in uu sameeyo falkan ay samaynayaan Yurubiyaankaas hor ka marsan. Afrika wax kastay samayso, laakiin Afrika weli ma samaynin mana samayn doonta in qof bani aadam ah ee daanyeer ku tilmaanto. Arrinkan Afrika kama dhici doono, weligiina kama dhicin, laakiin wuxuu ka dhacaa Yurubta hor ka marsan, sida ka dhacdo Talyaaniga, Spain ka dhacdo, Ingiriiska ka dhacdo, Faransiiska ka dhacdo, Holland ka dhacdo, waddamo badanoo Yurubiyaana ka dhacdo, laakiin aan ku tilmaamayno muslimiin bilaa islaam ah. Waddamada muslimiinta waxaa ku nool nooc bani aadamka ka mid ah, nooc silloon oo qofka muslimka haddii uu si fardi ah qalad u sameeyo islaamka iyo muslimiinta oo dhan u saarinayo, halka galbeedka ay ku tilmaamayaan yacni malaa'ig ama ay la barbardhigay sida inay malaa'ig yihiin aanan qaldamaynin. Waxay ku socdaan runtii fikir xag jir jahannami ah, kaasoo ah shucuubta muslimiinta waxay joogaan salka hoose ee dambaynta, kuwa galbeedkana kuruska kore ee ilbaxnimada ayay saaran yihiin. Keliya xitaa ma fiirin dhinaca maadiyaadka, ma fiirinayaan.
Sida la wadaga xitaa in mujtamacaadka yacni bariga ee xitaa aanan muslimiinta ahayn ay uga fiican yihiin galbeedka, laakiin haddii qof galbeeda uu wax sameeyo way u cudurdaaraan, way u cudurdaaraan. Qof muslima haddii uu si fardiya fal qalada u sameeyana, muslimiinto dhan ayay u saariyaan. Sawirkan derbiga lagu sharxay magaalada Manchester, laacibka Mark Rashford waa mid muujinaya iskudayga yacni tiridda wejiga foosha xun ee taageerayaasha laacib xulkooda matalayo inay daanyar ku tilmaamaan. Laakiin arrinku intaan kuma ekaanin. Isla markiiba yacni waxaa kharribay kumanaanka cawaanta ee cunsuriyiinta. Kelmadihii taageerada lagu dhejiyey meeshana waxay u bedeleen kuwo cunsuriyad ah. Daanyeertaada Afrika u kaxayso xulka Faransiiska. Waxaan wada ognahay in Faransiisku yahay yani xulka ugu badan ee ka faa'iiday mawhibada dhinaca kubadda cagta qaaradda Afrika. Koobkii adduunka 1998-dii, Yuuradii 2000, koobkii adduunka ee 2018-kii, waxa Faransiiska u keenay guulahaas kubadeed waa Afrikaan, laacibiin asal ka soo jeeda Afrika laakiin Faransiiska matalayo. Intooda badan xitaa ama dhammaantood ay ku wada dhasheen Faransiis. Keli way madow yihiin, waa bini aadan madow, laakiin waa Faransiis. Ayagoo waxaasoo guula u soo hoyeyey ayaa lagu tilmaamay daanyeer, sida uu yidhi Patrice Evra oo ahaa laacib hore xulka Faransiiska Afrikaanna. Wuxuu yidhi waxaana soo gaari jiray yani fariimo cajiib ah foolxumadooda, sida in uu dhambaal u imaaday Didier Deschamps, tababaraha Faransiiska, fariin ah "Daanyeertaadan Afrika u kaxayso." Wuxuu yidhi Evra sidoo kale markuu madaxweyne Faransiis ah yani booqanayo xulka, waxaa jirta siyaasad cunsuriyad yani ku dhisan oo ah in madaxweynaha dhinacyada ay ka istaagaan yani laacibiin caddaan ah, kaamarada si ay u qabato dadkan, yani adinka goolal dhaliya, koobab noo keena, koob adduun noo keena, Yurub noo keena, laakiin madaxweynaha ka yara agfogaada markii la idin sawiraayo, iyagoo weliba caddaanku ay farakuturis yihiin. Mawhibada waxaa leh laacibiintan madow. Netherland, Holland waa mid ka mid a sidoo kale wadamada laacibiin madow ay matalaan, sida xitaa kabtanka xulka Netherland Virgil van Dijk. Laakiin sidoo kale kama ayna badbaadin cunsuriyadda taageerayaasha Holandayska. Xulka Holland wuxuu 2020-kii aan soo dhaafnay ku dhawaaqay in uu qaatacay, joojiyey la tacaamulka kanaal TV maxalli gudaha Holland laga leeyahay, Veronica Inside, oo baahiyo yacni barnaamijyo kubadeed, kadib markuu mid ragga kanaalkaas ka mid ah cambaareeyey. Hadalkan si fiican u dhegeyso. Wuxuu cambaareeyey dadka cunsuriyadda cambaaraynayo. Yani arrinku ma ahan cunsuriyad, yani arrinku ma ahan anaa waxbaan cunsuriyeynaynaa ee waa waxaan lid ku nahay cidda cunsuriyadda diidan. Yani waa meesha ugu dambaysa, wax ka dambeeya ma lahan. Inaad adiga cunsuriyad keento waxaa ka sii daran in aad diiddaba xitaa cunsuriyadda. TV-gaas wuxuu ka soo horjeestay in uu maya dhaho ama xitaa wuxuu cambaareeyey dadka cunsuriyadda diidan. Yani ma qiyaasi karta arrinku meeshuu gaaray? Qodobka qaaticidda in warbaahin kala duwan ayaa faafisay, sida The Guardian, sidoo kale waxaa faafiyey Aljazeera. Horyaalada Yurub waxaa ka jiro xaalad aanan laga sheekayn karin, maalin walbana dhacdo, maalin walbana waxay soo saaraan qawaaniin yacni ka hortag arrinkan bal si loo yareeyo, laakiin maa fish faa'ida. Arrinku gacmuhu ka baxay. Yurubiyaanku yani hadda waxay sameeyeen bay aqoon la'yihiin, waxay sameeyeen ayay aqoon la'yihiin. Markii laga soo tago jamaahiirta taageerayaasha, markii laga soo tago, xitaa laacibiinta ah ee caddaanka ah ayaa si yani cunsuriyadda naftirkooda oola dhaqmo laacibiinta kale madow ee ay garoonka iskula wada jiraan. Sababta laacibiintan mujtamacan cunsuriga ayay ka imaadeen, meel kale kama iman, cirka kamayna soo dhicin. Arrinka runtii foosha xun ayaa ah in mujtamacaadkaas loo muujiyo inay yihiin malaa'ig, in qof galbeeda haddii uu waddada qaab u gooyo ay tahay ama loo arko qaabku waddada u gooyo in ay tahay sax, in aan loola dhaqmin qaab bani aadanimo, in wax kale loo arko. Xitaa siyaasiyiintooda, yacni mas'uulka ugu yar hadduu imaado waddamadanada uu booqdo, in loola dhaqmayo inuu yahay yani ninka caalamkan xukumo. Aad dullinimo ka arkayso madaxda lagu faano, mas-uul hebel ayaa la kulmay yani ergey, xitaa qof iska socdo. Waxaa jira qiso ka dhacday meel ka mid a Soomaaliya, dhulka Soomaaliyeed, in nin xitaa aan wax mas-uul haynin oo caddaan ah hadda tegay, la soo dhoweeyey, loola dhaqmay in uu yahay yani waa nin cad, waa nin cad, waa nin cad. Waxyaabaha muujinaya runtii dullinimada iyo gumaysiga iyo yani xaaladda aanan laga sheekayn karin waa sidoo kale weligeen ani mowqifkan waan ku adkaysanaya u dabaaldegidda waxa lagu magacaabo Talyaaniga iyo Ingiriis ayaan xorriyad ka qaadanay. Taariikhda ummaddan kumanaanka sana taxan in lagu soo koobo maalinkaas 60-ka in lagu soo koobo, loo dabaaldego, qofka mar walba uu akhrinaya Talyaanigana Ingiriiskana gumaystay maxay yihiin talow, waa dad naga awood badan, waa dad yani in loo arko inay yihiin yani bini aadam kale, in loo arko inay yihiin bini aadam kale. Waana wax ugu xun runtii soo noqonoqoshada sanad walba maalinta xorriyadda. Ingiriis iyo Talyaani ayaa xorriyadna siiyey, taariikhdanada inay 60-kii ka soo bilaabatay.
Waxyaaba badan waxaa jira runtii dib u fiirin u baahan. Hadda tusaale ahaan, waddamo muslimiinna le ah aanan aad nooga fogeyn, Khaliijka oo kale, Ingiriiska wuxuu ka baxay toddobaatameyadii, 1970kii ayuu intooda badan yani ay noqdeen waddamo calan leh, laakiin hal waddan u dabaaldega ma lahan. Qatar uma dabaaldegto wax la yidhahdo 1971kii. Imaaraadka Carabta uma dabaaldegaan, waxay u dabaaldegaan maalinta midowga. Kuwait sidoo kale. Qatar waxay u dabaaldegaan 18-ka Disembar 1800 iyo waxdii, maalintii la aasaasay. Cid yani soo celcelinta sanad walba maalinta xorriyadda waa maalinteeni, yani waa yani hal bacaad lagu lisay, wax faa'iideen ummaddan uguma fadhido. Waana waxyaabaha cajiibka runtii gumaysiga laga dhaxlay, cajiibka oo wax alla waxay matalaysa aanan la aqoon. Sanad walba inaad u dabaaldegto soo celinta xusuusta Talyaani iyo Ingiriis, inaad soo celceliso mar walba. Caalamka weligii buu isku duuli jiray, weligii buu isku duuli jiray, duulaana la isku qaadi jiray. Hadduu Talyaaniga dhulka naga qabsaday ama Ingiriis mar qabsaday, caalamkay ka dhici jirta. Weligeedna ma maqlaysid yani hebel dowlad hebel ayaa u dabaaldegayso maalinku ciidan hebel ka baxay. Waa shay cajiiba runtii. Weliganan waxaan wadamo dambeeya u nahay, aan u nahay caalam saddexaad, aan u aragna ayaga inay yihiin bani aadam naga sarreeya. Waa waxaanoo kale waxaanaan samaynayno, waxaan aad ku magacaabaysan maalinta xorriyadda. Mawduucan intaanu ka egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.